Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waqti laba boqol daawaneysaan, waxaan gelaynaa insha Allah maanta wixii dhacay isbuucan, waxaan ka faa'iidnay, cilmi ka faa'iidnay, cilmigina haa ilo mana adeecay, fiisha aish mana adeecay. Isbuuc maxaa dhacay? We go look and do back testing, back testing, forward testing. Bishi maadaama ay dhammaanin sanadka lastii calaamasayna ka calaamaysano, waxaa noo soo baxayo previous week, previous monthly high iyo previous monthly low, soo ma? Kadibna we go to weekly time frame. Weekly time frame aadno, Ilaahay kuma samadiidee, calaamasaynaa previous weekly high iyo waxaan calaamasaynaa previous weekly low, soo ma ahayn? Kalarkaan bedeshto, adiga guduud, kana kalarkaan bedeshto, adigo jaale amba guud aan ka dhigaa. Okay, waxaan tegayaa marka H1 time frame. Maxay calaamadaysan? Waxay calaamadaysan weekly time frame, weekly highs and lows, previous weekly highs and lows. Waxay calaamadaysan previous monthly highs and lows, soo ma? Kadibna waxaan imaday daily. Daily marka aan geli lahay, waxaan tegayaa, waxaan ku ihahdaa, C shape break aan soo gashanayaa si aan u ogaado wixii isbuucan dhacay way ku dhaceen. Okay, areada maxay ahayd? Previous weekly high low, soo ma? Then waxaan isticmaalayaa Monday rabaa, moogta Monday rabaa. Okay, Monday waa kow, labo, saddex, afar, shan, shan minus Monday inta kaas ma? Kow, labo, saddex, afar, shan. Monday waa inta maho? Monday waa tana, Monday waa tana, my friend, soo maaha? Kadib waxaan rabaa inaan Mondaydii marka la joogo maxaa samaysan jiray? Maysida maxaa samaysan jirnay? Previous daily high and low ayaan samaysan jirnay oo calaamaysan jirnay. Wax kale ma rabno, maxaa maysan? Tan waxaan dib u baaraynaa bal sida ruleskeena loo adeecay, ya ruleskeeni loo adeecay ayaan dib u baaraynaa badan. Haddii Allah awoodii ogolaado, waxaan baaraynaa si ruleskeeni loo adeecay. Inta waxay ahayd pricekii Mondaydii, maxaa weeyaan? Price open below the previous daily low. Suuqana muxuu sameynayay? Lower lows, lower highs, lower trending sii wata, soo maaha? Kadib Ilaahay kuma samadiidee, marka aan fiirino, maxaan ku yidhahdaa, maanta kaloo soo noqonayay, marka aan fiirino sharcigani V shape, A shape, maxaa weeyaan? Price waxaweye inta flip uu ka sameeyey, flip muyda. Inta waxay ahayd support, V shape ahayd, inta waxay ahayd support, soo so area support. Wuxuu ka sameeyey suuqii flip. Flip baa taqaana, soo ma? Flip waxaa lahaa support and flip baa lahaa. So waxay tahay the price break high and low waa ka sameeyaa levelka V shape H baa ka sameeyaa. So inta waxay ahayd V shape level. So actually the market iyo waxa weeyaan inta dhan way karnaa support. The market was created below the break support, created support, come back support, again retest support, come back down to the flip area. This area become flip zone. Flip how support become resistance, support become resistance, support become resistance. Now price break up again. But again they close below again. The closing price is very important. Okay. Marka waxa weeyaan isbuucan wuxuu ahaa isbuuc yaab leh. Suuqii waxay tahay wuu kadoomaa isbuucan. Waa isbuucan V shape, V shape, 5 years V shape. Nafta ika nafta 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 yab. Markaan leeyahay V shape, A shape, na iyana iska ilaalisa u baahan yihiin support and resistance levels waa muhiim. Kadib maalinta markay dhamaatay, waxaan ku yidhahdaa, Maalinta markay dhammaatay, marketkii inta muxuu ka helay? A shape yar, mana A shape kaa ku jirtay. Markaa 15 minute time frame tagno, kadibna waxa weeyaan price final low again this day aa xirantay mo. Marka this day xirantay, waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan trade garayno maalinta la yidhaahdo Talaado. Talaadadan waxaan sameynaynaa marka, waxaan sameynaynaa previous daily low iyo waxaan sameynaynaa previous daily high, soo ma? Minus waxay tahay waxaan ka tegaynaa, maxaan ku yidhahdaa, inta waa Talaado maalintan. So the price retest, inta waa support, waa resistance, waa resistance. Suuq waa soo dildilay, waxoogaa soo diloomay, laakiin waa inta ceshay hadan meel u socday, rush rush rush. So marka waxay tahay Isniin waxa weeyaan trendiga oo adeecay, Talaadana waxa weeyaan meesha levelka celishaba, levelkaa celiyay ma jirta. So previous monthly maxaa ku yidhahdaana waa tegey, wuu ka gadoomay fataha ilaa previous monthly highna wuu ka gadoomay, insha Allah tacaala. Okay, kadibna maxaa dhacay marka Arbaco? Maxaa dhacay? You want to trade Arbaco. So marka trade Arbaco mar marka trade waxaan u baahanaa marka in calaamaysano previous daily low iyo previous daily high, soo maa? Tan waxaa ahayd Arbacadii marka find support aragnay. Saa ujeeda waxa weeyaan supportiga oo suuqa helay kana soo duloomay, soo duloomay, soo duloomay, xoogaa trap gareeyey. Markaad tagto, waxaan ku yidhahdaa candleska laakiin xoogaa soo duloomay, soo duloomay, soo duloomay, soo duloomay, supportigii ayuu xushmeeyey. Supportigu inta ka helay maalinta Isniinta ahayd, kadibna suuq waa kaasaa laabtay, ma fahmaya? Okay, Arbaca dhamaatay, waxaan rabnaa inaan trade garayno maalinta la yidhahdo Khamiis. Khamiisa maxaa ku dhaca marka adiga? Saan kula dhaqmaya fahmaysa? Khamiis marka waxaa weeyaan sameynaysaa waxaa previous daily low iyo previous daily high. Hadii trade zone waxay yihiin zone iskaaga weeyaan. Kadibna maxaa rabtaa? The market was trading above the zone, so this area become flip. Maxay noqotay? Sabab maxay tahay? It was a V shape, it was A shape. Either this area become flip. Maxay tahay? A shape, A shape, A shape. Waxaa la cashaan waxay tahay V shape flip ay noqotaa, A shape flip ay noqotaa. Marka leverage waxay tahay resistance become support. Previous daily high iyo waxaa isku kulmay, inta waxaa ku kulmay previous daily high code iyo A shape rule. So it was very strong the day. Inta suuqa arkaa iska rafaad, iska rafaad, iska rafaad, iska rafaad, iska rafaad, madaxa ku dhamaysta. Okay, kadibna maxaa dhaca marka? Ilaahay kuma sama diiday, maxaa dhacay? Okay, Friday aan alimiday. Friday dan maxaa weeyaan maxaan u baahanahay marka inaan samaysto, inaan aqoonsado previous daily high. Friday aan inaan kala diray mogta aniga sideeda. So I follow the process. Waxay tahay up to this process, weekly, monthly. Monthly waa ii kanaa, low high waa ii kanaa, low hoose iga jirtaa. Weekly waa ii kanaa, previous weekly waa ii kanaa, laakiin waxaan u baahanaa daily inaan samaysto. Daily markaan samaysanayo maxaan u baahanaa haddana? Session waa ku jirtaa ma tan waxay tahay session hadda macnaha muhiim gurin ma ahan, laakiin waxa weeyaan waa muhiim iyada nafteeda, waa very strong, waa iska ilaali, very strong, waa iska ilaali nafteeda. Okay, previous daily high calaamadsanaya iyo previous daily low waa inta. Tan maxay tahay? Suuqii was trading above the previous daily high. This area become breakout level. Just a continuation. Ala socotaa, very simple, very easy. Okay, taasoo usbuuca ku dhammaaday. Euro dollar maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaan ka baran karnaa? You need to go backtest and backtesting, guys. Backtest, backtesting is the best way to get in. Macnaha in lagu fahmo si ugu fiican tahay marka. So maxaan sameynayaa? Waxaan tegayaa monthly time frame.
Monthly time waxaan soo aqoonsanayaa previous monthly highs and lows. Meesha waxaa ka dhiman waxaan tegayaa marka previous weekly high and low. Previous weekly high and low. Fahmaysa? Previous weekly, no, no, no. Bullish kan weeyaan hoose. Tan waxa weeyaan this area, it was the resistance zone. Hadana soo u noqonaysan. Waxaweyaan awal time frame tegayaa, kadib markaan tago intaan waxay tahay tegayaa markaa dailies. Okay, waa kow, labo, saddex, afar maalmahan tirinaya. Waxaan rabaa Mondaydii suuqa soo dhadhamay sababay daba gadoonta maxay tahay. Waxaan ka baranaya moogta waa inta waxaa weeyaan waa Jimco, Khamiis, Arbaco, Talaado, Isniin. Soo Isniinaan joogaa mogtahay. Waxaan rabaa marka inaan Isniintii ogaado calashaan wixii dhacay isbuuca inaan barto, ma dib aan u ogaado wixii dhacay, sababtay u dhaceen, waxaan uga barto. Okay, so far so good. Maxaa arkaa iyo inay ahayd previous monthly high area ama trend line area ay ahayd. Kadibna suuqi waxay tahay wuxuu retest gareeyay, breakout, retest, continuation ayaan ka sugaynaa, wuuna dhacay. Laakiin hadda waxay tahay, will the monthly candle close above this area or I will break back? We don't know, we don't know really. So this week wuxuu u baahan yahay a very important week because decision la sugayaa, decision baa la sugayaa oo ah go'aan no macnaha maanta reverse sameynaya suuqa lacagaha doolarka oo beerta gelayo, no lacagaha doolarka ay beerta gelayaan amba ay hawada gelayaan. Okay, waxaan rabnaa inaan trade gareyno maanta la yidhaahdo, marka maalinta la yidhaahdo maanta markaan trade gareyn maxaa weeyaan, maxaan samaysanaynaa markaan maanta markaan trade gareyn waxa weeyaan waxaan aqoonsanaynaa previous daily low, previous daily high, soo maa? Okay, tan suuqii waxa weeyaan this area was decision point, this area was the decision point, soo maa? Now I can break this trend line, another trend line, and say I'm bearish. I could, yeah, waxay tahay trendigiisu waa dhamay, low, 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 high, low, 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 high, low, low, low high. Inta yimid kadibna waa kana laabtay trendiga. Markuu dib u jabsado maxaa rabtaa? Waa trend dib u jabsan, market was bullish, market bullish noqdo maaha. Laakiin meesha uu bearish ka noqday ayuu iska bedelaa haddana sida waa sabab trendline keligiis oo very dangerous weeyaan. Trendline keligiis oo very dangerous weeyaan. La'aantiisna waxa weeyaan dhibaato weeyaan, la keligiisna waa dangerous. So waxa weeyaan levels iyo trend line, everything isku darso, kadib waxa weeyaan guusha waa arki doontaa. Fahmaysa? So market was trading below the support, market engulfing bar, retest fee mother bar iyo wuxuu dhigay kana la yiraahdo maxaan ku rahdaa kana mataanada la yiraahdo, waxaa la yirahdaa inside bars. Waxay tahay suuqii low, low, low ahayd maantadii area of retest gareeyey, drop base drop, rally base rally. Kadibna waa kaas high high guud jiray, low high, kadib high high guud ayuu dib ugu laabtay. Laakiin inta wuxuu ka sameeyey failed swing, marka didn't break the high.
Means waxay tahay there is a bearish pressure. There is pressure, there is a bearish pressure of the way, guys, with the cards. Yeah, waxaa saaran safarka, waxaa saaran bearish pressure ayaa saaran. Okay, inta waxay ahayd Monday, soo maha? Inta waxay ahayd Monday. Okay, maxaa ku xigay? Talaado. Talaado marka ku xigay waxay tahay, maxaan talaadadan tirgelin mugtay marka waxaan sameynaa, marka anaga waxaan sameynaa previous daily low and previous daily high. Meesha aan kuwan ka isticmaalay daraad isniintii da kuwan aan isticmaalayna waxay tahay suuqa low low joogiya, low low joogiyaa. Tan waxay tahay suuqa wuxuu ku laabanayaa levelkan low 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 high, dib ugu laabasho, kadibna liyo low low. Cycle dhan suuqa waxa weeyaan saas uu ku shaqeeyaa. Marka cycle dhan suuqa saas ayuu ku shaqeeyaa. Marka suuqa markuu low low joogo, wuxuu u laabtaa low high. Haddii aad soo baratay ama aad daawatay muuqaalka aan waadi jiray, four market cycle rules: low lows, lower highs, higher highs, higher lows, lower lows, lower highs, higher highs, higher lows, lower lows, higher highs, yeah, lower lows, lower lows, maxaan ku rahdaa, low, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower low, lower highs. Hadaa four market cycle hore weligu hadli jira dad anaa ardayda kamid tahay oo horu daawatay, it will be very easy for you inaad fahamto ardada ku jirto. Library. Okay, hadii ardada ku jirto aad hore uga faa'iidaystay, waxa weeyaan very easy weeyaan. Hal iska migsan. Marka waxa weeyaan waxaan rajeynaya marka inaad fahanteen. Hadda marka maxaa aragtaa? Marka suuqii waxa weeyaan wuu baxay maalintii Talaada, soo ma? Talaadadii low lows area joogay. Dan maxay tahay? Suuqii sessioniski ayaaba buy ku dhacay, sessioniski ayaaba buy ku sheegay. Marka maxaa ku siinaya? Marka waxaa ku daaratigalinaya sessioniski ee previous session low ayaa ku daaratigalinaya. Dana suuqii wuu laabtay, fahmaysa? Hadaba laalaaba hadan. Kadib waxay tahay intra previous monthly low high kaa jira mo zone kaa jira, intra decision ka haystaa two zones oo ma taas iyo suuqii low low joogo. Waxay tahay taas waxay ku saxaysaa inuu suuqa low u laabto. Waa laabtay, haddana waa jara marka ya wuu laabtay, waa jara. Kadib haddana waxaa rabnaa maanta la yidhaahdo Arbacada waxaa dhacay. Maalintii Isniinta eed waxaa dhacay trend continuation oo trendigii sii wato. Maanta Arbacada maxaa dhacay? Pullback trend, constant trend. Okay, oo low low ayuu joogay, low soo laabtay. Ye, maanta Arbacada maxaa dhacay? Maanta Arbacada maxaa ku dhacay? Arbacada saan u tiradi maxaa u baahan markaan inaan calaamayso horta soo iska previous daily high, previous daily yihiin. Marka waa inoo kuma markaa we waa qasab inaan aqoonsano levelskida markaa. This was a decision point. The market break decision point and shifted market structure. Mida anaga maa soo jabsado dhan marka maya. Markuu jabsado waxay tahay market shifted from bearish to bullish. Ya, kadibna waa kana soo laabtay, kadibna sii baxay. Ya, shifted from bearish market structure to bullish market structure. This was a counter trend line. Haddii aan isticmaalo line chartkayga ama ya inta suuq muxuu ka sameeyey? Was a V shape. Inta muxuu ka sameeyey? Flip, V shape, V shape, V shape. Maxay tahay? Market muxuu ka sameeyey? Flip intuu ka sameeyey suuqa inta wuxuu ka abuurtay V shape ka abuurtay. Min waxay tahay V shape ka abuurtay market. Min waxay tahay market find support, supportii helay, supportigaana qaaday. Marka ilaa inta maxay ahayd marka? Ya, inta maxay ahayd? Flip levelkeeda. Flipkaana la rabay inuu ixtiraamo, laakiin dib u jabsado. Marka dib ku jabsado, inta waxaa ku jiro A ama ku jirto A shay ku jirto, inta A ku jirto ma yidhi. So the marketkii inta maxaa rabtaa marka? Hadii u fiiriso inta waxaa ku arkaysaa A shape.
Dib u fiiri. Sababta maxay tahay? Intaan maxay og tahay? Intaan guud maxay og tahay nafteeda? A ay og tahay. The market break the A and flip it on the top of it. Haddaa A shape V shape taqaano weeyaan. Amba aad xifdisay amba casharada fiirsa. Kadib maxay tahay suuqi? Maxay tahay the market sida uu soo retest gareeyay? Fiiri, break out, retest, continuation. Keli waxaa u baahan tahay structurada A shape iyo V shape iyo high and low inaad xifdiso sidaad u rabto, then everything will be simple. Keliya high and low, A shape, V shape keliya xifdi. Inta maxaa ku jira marka? Inta maxaa ku jira marka? Previous daily high. Inta maxaa ku jiray? Previous session high. Inta maxaa kaloo ku jiray? Markii maalintaa furantay New York high muxuu noqonayaa? Previous session high, soo maahan? Beautiful. Previous session high, A shape, flip level ma ka taxa. Every time suuqa uu macnaha reaction ku siinayo, there is something you know oo adeecuha. Laakiin wixii inaad dad marka aad life, real life u aqoonsan karin, habeen weekendiga dib u baar si aad ilmaha isbuuca dambe aad uga faa'iido amba ay kalsooni kugu qaado. Halkan maanta sidaa lagu baxa moogtahay. Maantan kaloo la yiraahdo, waxaan ku yidhahdaa, maalintan kaloo la yidhaahdo, waxaan ku yidhahdaa Khamiis, maxaa dhacay? Haddaba gadoon haye, maxaan aqoonsanaynaa marka anaga? Waxaan aqoonsanaynaa previous daily high and low the key dynamic levels. So waxaan rabnaa suuqu inuu joogo horta area previous weekly high very strong ya inuu joogo aragnaa maho oo beautiful uu joogo aragnaa. Marka value area high uu joogaa, maxaa raadsinaa? Sell. Wuxuu joogaa value area high, maxaa raadsinaa? Sell. Value area high iska ilaali, value area low iska ilaali. Ha isbarin suuqa door baa sii baxo ya. Value area high iska ilaali, please, very dangerous one. The price is trading above and below the value area highs, iska ilaali. Haddii macnaha daily, weekly close, hadda weekly close above baa jira mogtahay. Inta maxay tahay? Previous weekly high area. Haddaan weekly time frame tagno, waxa weeyaan inta waxay noqonaysaa saamuhu, maxaan ku yidhahdaa, kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, afar, shan, soma? Kow, labo, saddex, afar, shan. Samir maxay noqon doontaa? Area ayaa noqon doonta previous weekly high. So this market waxaan siinay kaaga banaan waxay tahay supply jooga. Marka suuqa hadduu buy rabo, market should close above this high, laakiin kuma xirmin, fahmaysaa? So suuq maxaa aragtaa marka? The market this week is sell so far, ilaa isbuuc bilowgiisa waa sell, sell in haba jabsado, laakiin so far so good, the market is sell. Previous week low waxaa kaasoo kaa jira maho waa kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan. So this area will be very key. The market break this area this week, then the market will be bearish. Fahmaysa? Hadduu soo laabto oo sii baxo waa kaas, laakiin hadduu soo jabsado waxay tahay jirida dhulka la gelin, dhulka la gelin waa kale wax ka baro, fahmaysa? Okay, marka level saasay muhiim ku yihiin saaxib. Markaa suuqii meeshuu joogo ayaad ogaanaysaa, waxaa kaa kordhaya discipline, trendline-ka wuu ku fudaha, way ku fudahayaan. Soo iska xifdi high and low iyo T shape, A shape. Wuu qiyaami karaa suuqi. Kadib xitaa suuqii ma ku qiyaami karin. Mala socotaa? Dan waxay tahay inta maxaa ka aragtaa saaxib? Maxaa inta waxaa ka aragtaa? Waxaan ku yidhahdaa maalintaas la dhahayay, waxaan ku yidhahdaa Arbacadii rabna inaan tirga ama Khamiista rabna inaan tirga maho. Kadibna maxaad sameynaysaa? Inta waa Arbaca moogta, Isniin weeyaan, Khamiis weeyaan. Kadib waxay tahay this day ma rabo, this day ma rabo. Kadib waxaa calaamadsanayaa previous daily high and previous daily low. Maxay ii tahay? Dynamic zone and breakout levels and breakout levels. So meesha high, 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 low, high, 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 low, high, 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 low, high, high. Doo joogaa previous weekly high. Tan maxay tahay?
Just market waxaa ka filayaa counter trend. Suuqa markuu joogo high high, waxaa laga fili jiray high inuu soo laabto. Markuu joogo lower low, waxaa laga fili jiray low soo laabto. Inta maxaa ka dhacay? Sidaa kale lower low joogo, suuqa low soo laabto. Hadda meesha jooga high high jooga, high low soo laabanaya. So the process keliya waxaad u baahan tahay inaad indhaha barto, xifdiso. Inta maxay ku tahay? Breakout levelka marka. So suuqa muxuu sameeyey? Waa high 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 low iyo fit high low kala sii socon ba. Maxay tahay? High low waa soo raacay. Kadib maxay tahay? Session high waxaad daaranaysaa marka. Power V shape power ninka la dhahayo. Beautiful wida. Suuqa muxuu helay? A shape marka find resistance. Inta waa awoodaya inuu resist gareeyo. Retest, sell, retest, sell, retest, sell. Inta markaa leftiga fiirsanta fiir. Inta maxay ahayd? A shape. Inta maxay ahayd? A shape. Tan maxay tahay? Those A will give you clue. Yeah, inta maxay tahay? A shape. Anaa ku leeyahay A shape iyo V shape levelska keliya xifdi, wax kale waa easy ku dhaxayo weli dadku la yaabaan. Ya, inta naftaas waxay tahay inta A ku jirta, A macnaha jacbura. Inta maxay tahay? Waa qaab A. Inta maxay tahay? A mu eka, laakiin qaab A anoo total u ekaanay kala guududa A u ekaanay. Waa tanaa waxay tahay. Intaan haddii lasoo xisaabto A u ekaanay. A waxay sheegtaa resistance, A shape resistance, V shape support, V shape support, V shape support. Waxaa lagu isticmaalaa line chart. V shape support, V shape support, A shape resistance, V shape support, A shape resistance, V shape support, A shape resistance. Muddo ku jir wax badan ayaa ku bari. High low maxay yihiin? Previous highs and lows maxay yihiin? Trading zones, trading zones amba confluence levels amba area xasaasiya amba area trendline qabto wax harta ulba. Tan waxay tahay everything from there will be very nice and very simple for you. A shape, V shape haddaa xifdiso, yo my brother, mida inta this A, this A, this A, this A, V, this V, this V, this V, this V. Waxay kuu sheegaysaa is a lot of support oo liquidity la cuno. Marka the a lot of support